Iga soo gaara reer yaa tolaa reerkii aawayow adoolaan ku arkay.
Aniga hadda ninka ila jooga oo garabkayga fadhiya waa jacaylkayga, asaga u ooyaa, asaga u rafaadaa, asaga si aa u kasban lahaabaa saas habeen iyo maalin saas ugu dadaalaa. Asaga waxa u ooyo, not you.
Anaa hadda anigaba kuma orana, laakiin waan ku weydiiyin su-aasha: galabkii, habeenkii iyo maalinkii maxay ku kala duwan yihiin baan ku dhahay.
Asagaas waxaan ku yidhaha
Habeenkii baa dabeecad la soo baxaa.
Habeenkii asaga iga soo xanaajiya, xanaaqaas baa la soo galaa TikTok, dadku ima fahmayaan.
Okay, habeenkii uu dabeecad xun yahay miya?
Haa, habeenkii ma iga qosliyo, maalin kale ku iga qosliya. Hadda saaka waa isla hadalay, say tahay maanta waa iska qoslaya. Maanta hadda marka anoo faraxsan baa soo galay.
Okay, may hadda kadib waa u sheegaynaa, war habeenkii gabadha ka qosli baan leenahay, sidan xal maahe. Wallah kiliba ay soo gaara moogta adoo la iga qabtaay.
Iga qabtaa? Yaa laga qabtaa?
Ma ogi wallaahi, ise wareedhayaa aawa dadkii ay oo adigoo dhaaranaya oo mindi bilaagal ah, adoo sita toori bilaagal ah.
Okay.
Dagaal minallaahi aa gasha habeenkii.
Maalinkiina?
Maalinkii wallahi waa adigan iska faraxsana, jawi kuu degan yahay, intaad soo jimcaysatada gidaar fuushay oo sharaabkaaga iska soo qaataa, shimbiruhu jiqiiqiiqda kaaga hayaan, markaasaa leedahay aa noloshaydii igaarkaygiida haysa, ma fahanti?
Okay.
Ya.
Bahal baa lugta ii galay.
Xaguu kuu galay?
Lugta.
Waa runta dana jir kale lugta waad soo qaban kartaa.
Maxaa soo qabanaya?
Lugta iska dulqaad un dawaacaada kole haddaad gaari karto. Maanta shaqa ma lihid.
Dhegeyso.
Eh.
Nabaday blockna sii qaada, nabaday khayr baa ku keenaya.
Okay, bye bye.
Block baa ku saaraya haddii loof dambana haddaa isoo dirto iska jir, muxuu kugu dhacaa?
Dhimale waa ku salaamaya qaadaye. I know you mar kale. I love you.
I hate you very well.
Saas maa la dhihi jiray?
I hate you very well.
Very well ah.
I don't like you. I don't love you.
Yeah.
I don't love you.
Maxay tahay I don't love you?
Ima ku jecelin baa laga wadaa.
I don't very well. Maxaa tiri marka horena?
I don't like you very well.
Oo weelkaasina muxuu ahaa? Very well. Bal waa ku salaamaya haya qaali. Maalin wanaagsan, guuleyso.
Maxaa kaa quseeya adi?
Guuleyso very well, guuleyso very well.
Daadaad awalba soo koray meesha iska dego. Anugu iska teganayaa.
Aya waa ku salaamaya, hore iigu yeera.
Okay.
Yeah. Adiga Ilaahay reemihiigunbuu ku jeclaysiiyey nimankaa balaayada ah. Iminka aniga 3 milyan Muuse Biixi bay siiyey. Ruushkan u habeen u dalxiis tagaa, habeen Switzerland baan tagaa, habeenna Canadan tagaa. Bal hadeeg, Ilaahay reemihiigunbuu adiga ku jeclaysiiyey ninkaa balaayada ah ee diyaaradaha gaarka ah Muuse Biixi u kireeyo. Ilaahay waa kaa qariyey ninkaa miyiga ka yimiday ee looda eegi jiray yaa.
Isagaba cagjar baa u kireeyey.
Cagjarku muxuu ahaa? Cagjarku maba qadeeyo. Annaga waa annaga baddii baanu iibinay. Muuse 3 milyan i siiyey, habeen walba diyaarad baa raaca. Adiga maxaa nimanka looda iyo adhiga watay ku daba dhigay?
Aniga isaga jeclahaa.
Jacayl jacayl maaha, waa taagantahaan u malaynayaa. Nimanka Itoobiya ka yimaada waxbay tuurtuuraan.
Hooqaba baay. Waraa ninka ugu ma yaqaana.
Ah, Gabadhaasi umay qalmin nin reemiye inay dee jeclaato. Anigoo kale xaq u lahayd ina diyaarad kolbay la raacday ahayd, kolbay inay markab la raacday ahayd, laakiin afooro bay kusoo dhammaysatay mustaqbalkeedii.
Adigu maxaan ku falaynaa? Waxa ku dhacday waxa waa Muuse Bixi laga keenay.
Haa, anigu nin balaayaa baan ahay yaa.
Xoolaha Muuse Bixi xalaal maaha.
Lacagta Muuse Biixi waa xalaal, lacagteedu bangiyada inoo taallaa, Switzerland bangiyadeeda inoo taallaa. $3 milyan baan habeen walba kuga casho geyn lahaa, habeen walba hoteella ku yaala Canada iyo Switzerland baad ka cashayn lahayd adiga, laakiin xayraamin doortay.
Saaxiib, jacaylkayga xayraan maaha.
Haa yaa.
Jacaylka baaskiil baa wadayaa, baaskiil.
Ma baaskiil baad wadday imika?
Haa, baaskiil baa ku socdaa.
Haa, imika waa dabaka warwarkaad qabto wey, baaskiilkaad xilligaa wadata, xilligaa gawaarida Lamborghini baad ku socon lahayd haddaad aniga ila socoto, laakiin reemihii maadaamaad la socotay baaskiiladaada ku wareeg, kolba gidaar isku soo sawir, xayraamad baa tahay.
Gidaar dhacaya.
Haa.
Gidaar dhacaya. Mana gidaar ku soo sawiray.
Haa, de maxaa baaskiil xilligaa miyaad ku socon lahayd? Xilligaa markab baad ku socon lahayd.
Markabku lahaa waryaa, haddee anigu ninkayga Faris ma ka baxaysaa mise waa ku baloogaa?
Waa adduun macaankii ka dhammaaday oo dadka reemiyiga laisku dagaalayo. Annaga waa raggii adduunyadan dadkii warwanaagsanaa, annaga unbaa ka soo hadhnay. Waa ninkaa toore ahaa baan ahay habeen walba.
Qof kasta wanaagsan ka wanaagsan yahay.
Haa, waa la wada wanaagsany, waa runtaa, subxaanaka ya cadiim, laakiin nin annaga ugu wanaagsan, annaga cid naga wanaagsan sanadkan maanta ma jiraan.
Waxaa ma haystaa?
Haa, adigu dabaka warwar baad qabtaa. Xilligaas oo kale haddaad aniga heli lahayd gaadhi Mercedes aad ku socon lahayd, gaadhi Lamborghini aad ku socon lahayd, diyaaradaha gaarka u duulaad raaci lahayd, laakiin iminka loo iyo adhi baad ku dul wareegaysaa. Wadiga baaskiilka wata waxaa laga yaabaa saaka inaanad sooba qureecanba.
Waryaa, waa soo quraacday.
Yaa.
Sidoo kale qorax kulul baa jirta, qoraxda maada xasuusanaya. Qorax kulul baa jirta.
Kaale, waxaa ku weydiiyey, horta gabadh wanaagsan baa tahay.
Haye.
Gabadh yaroo wanaagsan baa tahay, 21 iyo barh baad jirtaa.
Haye.
Laakiin nin wanaagsan baad u baahan tahay.
Waa haystaa, alxamdulilah.
Nin wanaagsan baad u baahan tahay, nin ku dalxiis geeyaad u baahan tahay, nin dhaantay iyo af Oromo kugu dulduubay uma baahnid, nin baaf dheer iyo Michael.
Ugu dulduubay xaggee taalaa?
Haa, nin baaf dheer iyo Shakiire iyo Tuuba ku dhegaysiyaad u baahan tahay, nin diyaarado gaar ah kugu qaadaad u baahan tahay.
Xaggee ba taalaa Oromada haysidaas?
Dee garan maayo, waan saakaa lay soo dira.
Dhegayso, ninka haddaa ninka amaana soo dhigtay.
Yaa Shakiire shalay, Shakiire intuu hiidku shalay gaadhay bayna tuurtee.
Haa.